Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelka Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya isboortiga iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay qorayn, wax walba ku saabsan kubadda cagta iyo sidoo kale kulamada xiisaha leh ee la ciyaarayay isbuucyada hadda lasoo dhaafayay, wargeysyada caalamka waxyaabaha ay gasheen, koox walba suuqa kala iibsiga halka uu maraya. Jim Carrick ayaa qirtay in uu jeclaan lahaa in Liverpool ee lasoo saxiixato amba lasoo wareegto xidiga Pedro Neto, isaga oo ku tilmaamay saxiixa cusub ee kooxda Chelsea mid ka mid ah ciyaartooyda ugu sareysa Premier League. Neto ayaa dhowaan ku biiray kooxda Chelsea, waxa uuna kulankiisii ugu horeeyay ciyaaray kulankii Man City ee Axadii. Xidiga reer Portugal ayaa wacdaro ka dhigay Premier League, isaga oo dhaliyay 14 gool 24 kulanna caawin ka noqday 135 kulan oo u ciyaaray horyaalka Premier League. Carrick ayaa jeclaan lahaa in xidiga oo ku biiro kooxdiisa Liverpool, waxa uuna tilmaamay in uu noqon karay xidig saameyn ku yeesha kooxda Chelsea. "Waxaan qabaa in uu yahay xidig sare, kaliya dhaawaca ayaa joojin kara," ayuu hadalkiisii raaciyey. "Waxaan runtii aan jeclaan lahaa inuu noqdo mid xirta maaliyadda kooxda Liverpool, waana mid ka mid ah kuwa ugu aad ugu fiican xidigaha kooxaha Premier League ka ciyaara ee ka mathala, ayuu yiray. Xidiga kooxda Atletico Madrid ee Joao Felix ayaa ku dhow in uu ku biiro kooxda Chelsea. Xidiga reer Portugal ayaa la filayaa in uu garabka weerarka uu ciyaaro kooxda Chelsea. Xidiga ayaa si fiican u garanaya garoonka Stamford Bridge, maadaama oo horey ugu ciyaaray qaab amaah ah kooxdaasi. Xidiga 20 jirka ah ayaa horey ugu ciyaaray kooxda Chelsea, waxa uuna u dhaliyay afar gool waqti uu amaah ku joogay kooxdaasi. Felix ayaa la filayaa in Palmer iyo Jackson oo ku hogaamin doona kooxda weerarkeeda ee Chelsea, waxaana la filayaa xidiga inuu ka ciyaaro garabka isaga oo caawinaya Jackson iyo Palmerba kooxda Chelsea weerarkeeda. Gary Neville ayaa si yaab leh u saadaaliyey in Chelsea ay ka adagtaan doonto kooxda Liverpool iyo Tottenhamba, isaga oo sheegay in ay ku dhammaysan doonto Chelsea boosaska afarta sare ee ugu horeysa horyaalka Premier League. Laakiin halyeeyga kooxda Manchester United ayaa daaha ka qaaday in saadaasha aysan bedelaysa mar walba markii uu arkay in kulankii Tottenham 1-1 ee Leicester City ee la gashay. Tottenham ayaa maamuleysa ciyaarta, laakiin waxay ugu dambeyn ku fashilmatay in ay badiso kulankaasi. Ciyaarta kadib, Neville ayaa saadaaliyey dhibaatada ugu sareysa, asaga oo ka hadlay oona ku adkaystay in Arsenal ay ku garaaci doonto kooxda Man City, islamarkaana horyaalka qaadi doonto kooxda Arsenal. Laakiin saadaasha afarta ugu sareysa ayaa ahayd mid muran geliyey, taasi oo asiga dood badan gelisa saadaashiisa. United iyo Chelsea ayaa ku dhammaysan doona afarta boos ee ugu sareysa, isaga oo sharxay sababta ay tahay oona yiray: "Tottenham waxaan rajaynayaa in ay Tottenham ku dhammaysta booska afraad ee ugu sarreeya, si fiicanna u ciyaarta," ayuu yiray. "Laakiin waxaa qabaa in Chelsea ay haysato koox fiican, laakiin waxaa kooxda haysta qalqal," ayuu yiray. Isaga oo sharxay sababta oo iskaga indhatiraya kooxda Liverpool ayuu yiri: "Saameynta bixitaanka Jurgen Klopp ayaa dhaawac ku noqon doonta kooxda Liverpool." Wa akhiiran, kooxda Liverpool ayaa Valencia kala heshiisay saxiixa goolhayaha Giorgi Mamardashvili, sida ay sheegayaan wararku. Fabrizio Romano ayaa sheegay in Liverpool iyo Valencia ay isla meel dhigeen heshiiska goolhayaha reer Greega. Liverpool ayaa ogolaatay in ay bixiso lacago dhan 30 malyan oo euro iyo weliba 10 kale oo gooni ah ay taasi ay ku bixinaysa goolhayaha. Waxaa intaas si dheer, goolhayaha Georgi oo hal sano amaah ah oo kusii qaadan doono kooxdiisa Valencia. Goolhayaha reer Greek Georgi Mamardashvili ayaa bedel u noqon doona mustaqbalka fog ee goolhayaha kooxda Liverpool Alisson Becker, kaasi oo ku jiro sanadihii ugu dambeeyay ee heshiiskiisa kooxda Liverpool.
Madaxweynaha kooxda Manchester United ayaa aaminsan in Chelsea ay dalab ka gudbin karto Joao Sanchez, sida oo sheegayaan wararka amba warka ka soo baxaya saxiifadda The Athletic. Garabka Red Devils ayaa wajahaya mustaqbal aan la hubin, ayada oo laga saaray kulankii hore ee Man United ee la ciyaartay horyaalka Premier League ee laga yaaba in uu iskaga tago kooxda. Erik ten Hag ayaa ku adkeystay in Sanchez uu seegay kulankii Fulham sababta la xiriirta xanuun dhabarka ka gaadhay, laakiin weli waxa uu shaki ku jiraa mustaqbalkiisa. Toddobaadkii hore waxaa soo baxayay war lama filaan ah, kuwaasi oo sheegayay in Blues ee dalab amaah amba toos ah ee ka gudbin karto saxiixa xidiga Sanchez. Wargeyska The Athletic ayaa sheegay in maamulka sare ee United ay daraaseynayaan in Chelsea uu dhaqaaqi doono xidiga saxiixa ka hor intuusan xirmanin suuqa kala iibsiga xagayga. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaan ayaan kusoo gebgabeynaynaa wararkeena ugu dambeeyey isboortiga iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay ka qoran iyo sidoo kale wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Tani iyo kulankeena dambe, anagoo nabad qabna iyo idinkoo nabad qabna, Allaha subxaanahu wa tacaala haniskin keeno. Sidaan iyo nabadgelyo ayaan igu tegaynaa. Midna waan iisoo xasuusinaynaa in aad ku salisiin xabiibkeena iyo rasuulkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Hana ilaawin, hanaga bakhiilin inaad noo saartay channelkeena like-da, haddee ku cusub tahayna subscribe-ta, haddee hore u saartayna share gareey si u gaaro asxaabtaada, adina kugu soo degan wax walba ka cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.